بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله. Dhammaan guddiga sharafta leh ee FIIT iyo guddiyada kaleeto oo doorashooyinka oo ka soo qayb galay, marti sharafta faraha badan ee hoolkan soo buuxisay, saxaafadda iyaduna aada u badan oo iyana ka soo qayb gashay doorashadan, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Salaan kadib, waxaan halkan ka akhriyayaa wax yar oo aan doonayo inaan idinku brief gareeyo. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Muuse Geele Yuusuf. Waxaan ku dhashay magaalada Boosaaso. Waxaan wax ku bartay dalka gudihiisa, dibad ma aadin. Shaqooyinkaan soo qabtay waxaa ka mid ah wasaaradda ganacsiga ee Soomaaliya dhowr iyo siddeetankii. Waxaan ka soo shaqeeyey wakaalad la yidhaahdo Wakaaladda Xabkaha iyo Faleenka ee Soomaaliya. Waxaan ka soo shaqeeyey amba maayar ka noqday magaalada Boosaaso. Waxaan sidoo kale guddoomiye gobol ka soo noqday gobolka Bari. Waxaan ka soo shaqeeyey wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga, agaasimo guud. Waxaan ka soo shaqeeyey wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, agaasimo guud. Waxaan noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga. Waxaan dalka ka asaasay shirkado kalluumaysi iyo barafdhaliyaal casri ah oo iminka dalka ka shaqeeya. Waxaan ka mid ahay xubin ka mid ah guddiga FIIT ee hirgelinta doorashooyinka Soomaaliya. Waxaan jeclahay in aan hirgeliyo doorasho hufan oo hanaankeedu saxan yahay oo cadaalad iyo daahfurnaan ku dheehan, insha Allah, iyadoo aan ka duulayno heshiisyadii madasha qaran ee ka bilaabmayey 17-kii Sebtembar 2020 ilaa iyo Agost 2021. Heshiisyadaas oy madasha qaran dhammaantood ku soo saareen habraaca iyo waqtiyada doorashooyinka la qaban karo oo lagu jooj. Waxaan insha Allah jeclahay inaan sameeyo isku xir guud oo guddiyada dhexdooda ah, sida guddiga hirgelinta heer federaal, guddiga FIIT ee SEIT oo heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka, dhammaan inay si wadajir ah u shaqeeyaan iyaga oo isku xiran oo shaqada doorashada hal meel uga soo wada jeeda. Waxaan guddiga insha Allah dhexdiisa ku maamuli doonaa wadatashi, cadaalad iyo in dad ay guddigu yahay guddi siman oo aan wax khilaafaadii dhexdooda ku jirin, si ay u hirgeliyaan doorashada wakhtigeedu gaaban yahay oo 45 cisho aad la socotaan, oo u baahan in la dardargeliyo oo dad si toos ah loo abbaaro si wadajir ah. Waxaan guddiga sharafta leh ka codsanayaa in ay codkooda igu sharfaan oo i siiyaan si aan u gaadhsiino dalka doorasho lagu asaaso dowlad Cusub, maadaamay doorashadu muddo soo jiitamaysay, waxyaabo badan ay ku dahaaraayeen, caqabado badan soo martay. Maanta waxaan u guntanaynaa insha Allahu guddigayagan inaannu doorashada dardargelinno, doorasho hufan oo hannaan wanaagsan oo daah furan inaannu qabanno insha Allahu, oo waqtigii madasha qaran ay soo saartay aan ku soo gabagabayno si dalku uga baxo buuqa iyo iska qabsiga iyo dowlad la'aanta. Intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirka sanadlaha ee Bangiga Dhexe ayaa gelinkii dambe ee maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa madashan ka qayb galay mas'uuliyiin sare oo ka mid ahaa guddoomiyaha Bangiga Dhexe, waxaana ujeedka shirkan sanadlaha uu ahaa soo bandhigista waxqabadka maamulka Bangiga Dhexe ee sanadkii tegey. Bilowga munaasabadan sanadlaha ahayd waxaa lagu soo bandhigay dukumentariyo ka hadlaya qorshayaashii lagu guuleystay iyo tallaabooyinkii uu qaaday maamulka Bangiga Dhexe, tallaabooyinka oo horseeday in maamulka uu xaqiijiyo qorshayaashii uu ku shaqaynayay sanadkii tegey ee 2021-kii. Yaasiin Maxamuud oo ah agaasimaha ururka bangiyada gaarka loo leeyahay oo ka qayb galay shirkan sanadlaha oo uu Bangiga Dhexe ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay wada shaqeynta Bangiga Dhexe iyo bangiyada gaarka loo leeyahay.
Rabaa inaan si gaar ah aan u xuso mashaariicdii laga dhawaajiyey, mashruucii NBS-ka oo ahaa mashruuc aan is leeyahay waddanka Soomaaliya sanadihii u dambeeyey mashaariicdii ka hirgashay mashruucyadii ugu wanaagsanaa oo kamid ahaa. Mashruucaasoo keenay in 13 bangi oo hadda sharciyada ka haysata Bangiga Dhexe inay noqdaan bangiyo isku furan, wada hadli kara. Bangi hebel adoo jooga, bangi A adoo jooga, inaad bangi B aad lacag u dirsan karto, waqti iyo juhdi tiro badanna ay u save garaysay, iyo habboonaan ku saabsan dhanka macaamiisha inay adeegsan karaan adeegaas habmaaliyadeedka midaysan ah.
Maryan Yuusuf, guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo ka hadashay munaasabadan ayaa waxa ay ka hadashay howlaha ugu waaweyn ee maamulka Bangiga Dhexe sanadkii tegey ee 2021-kii uu xaqiijiyey.
Waxaa dadaa waxay yidhaahdaan bangiga dhexe ma shaqeeyo, wuxuu qabtaa keliya sideed mandate uu lahay, wuxuu ka qabtaa hal keliya oo ah midda ah fiscal agentka dowladdaas ay wax uga qabtaa. Hadalkaas ciddii idinku tiraahda waa beentaa had leedihiin. Bangiga dhexe shaqadiisii loo mandate gareeyey 90% waa qabtaa. Halka mid oo ah monetary policy-ga, oo ah in mataqaana stability, price stability iyo market stability iyo exchange rate stability, waxaas waxay ku xiran tahay overall economy of the country. Haddii waddanka dhan ba aysan dhaqaalihiisa uusan meelna deganayn, haddii aanan anagu lacag aan leenahay oo doolarka oo shilin Soomaaliya aysan shaqaynaynin, dhibaato in ay tahay in monetary policy laga hirgeliyo dalka qof kasta waa iska garan kartaa. Inti kaleetood oo bangiga loo mandate gareeyey wax socda, wax dhammaan rabo, wax la soo sameeyey waa. Marka ma jirto hadalka bangigu fiscal agent keliya ayuu shaqadiisu ku eg tahay, waxba ma qabto.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo ka hadlay munaasabadan sanadlaha ah islamarkaana lagu soo bandhigayay howlaha bangigaasi iyo waxyaabahay u qabsoomay sanadkii tegey ayaa waxa uu sheegay in howl badan maamulka iyo howlwadeennada Bangiga Dhexe sanadkii tegey ay qabteen, islamarkaana tallaabooyin badan oo horumarineed ay xaqiijiyeen.
Waxaynu halkan isugu nimi maanta shirkan inuu noqdo shir sanadeed hadda kadib caado inoo noqdo, isugu hambalyeyno, isla wadaagno wixii inoo qabsoomay, isku dhiiri gelinno, fursadna inoo siiya inaynu socially bal iswada aragno innagoo aan xafiisyada joogin, oo de inta badan shaquun baynu ku jiraa markaynu xafiiska joogno, laakiin fursad isu yara helo. Marka anigoo ka duulaya halkaa maalin farxadeedda, waxaan doonayaa inaan wax yar yar ka taabto, waqti dheer aanan idinka qaadan. Maanta xafladdan waxay inooga dhigan tahay iyo dadaalkii iyo safarkii dheeraa aynu soo gallay wixii inoo qabsoomay.
Horta marka hore, Dr. Aweys oo iga horreeyey wuxuu ka hadlay visionka bangiga. Waa hiigsiga af Soomaaliya haddaan ku nidhaahno, hiigsiga fog ee bangigu waa doctoorkaa sheegay, weliba af Ingiriisina uu ku sheegay, laakiin haddii aan u turjunno si qof waliba u fahmi karo, anigoo og inaa wada akhrideen oo visionka bangiga taqaaniin, hiigsiga fog ee bangigu waxa weeye in aynu door wax ku oola ka geysano sida dadka Soomaaliyeed u heli lahaayeen nolol barwaaqo.